Kula wacan oo wanaagsan, waa isha wararka uu kusoo gudbinayo wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya oo qaaday tallaabo ay kaga hortegayso safar dhowaan la sheegay inuu ku wajahan yahay ama uu ku tegi doono dalka Itoobiya madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waa maxay tallaabada ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay ku cadaadinayso madaxweynaha Somaliland, welibana dowladda Itoobiya ay si toosa ula hadashay. Maxaa ka jira wararka sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu toos ula hadlay Abiy Axmed oo ah ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo ay ka wada hadleen arrintan? Faahfaahin iyo macluumaad ayaan idinkaga haynaa, waan idinkugu soo gudbin doonaa muuqaalkeenna. Sidoo kale waxaad daawan doontaan mucaaradka Soomaaliya oo shuruud adag ku xiray gogosha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu cilaamiyey 15-ka bishan. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa dhowr shuruud oo ay mucaaradku gogoshaasi ku xireen iyo sidoo kale waxa ay kala yihiin ayaan muuqaalkeena ku soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan maxay ka dhigan tahay soo laabashada Mahad Maxamed Salaad, talisyada kala duwan ee hay-adda NISA oo markani ku farxay saraakiil badan oo xilalka uu ka qaaday Sanbaloolshe oo rajo weyn ka qaba in mar kale dib loo soo celiyo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qaar ka mid a magacyadaas iyo sidoo kale rag kale oo cabsi weyn ay hayso oo ku saabsan in xilka laga qaadi karo. Muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa dhammaan xoge iyo sidoo kale macluumaad ku saabsan arrintan. Waa 2da bisha Juun, sanadku waa 2025. Haddii aad nagu cusubtaa, ka mid noqon saaxiibada nagu xiran oo subscribe channelka noo saar, sidoo kale like saar muuqaalka oo la sii wadaag saaxiibadaada kale. Barnaamij wareedkan haddii aan si toosa u guda galno, sida ay xaqiijinayaan ilaa wareedyo wargal ah ba lagu kalsoonaan karo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala hadlay toddobaadkan bilowgiisii qaar ka mid a madaxda dalalkii horey ula dhexaadiyey Itoobiya sidoo kale Soomaaliya inuusan mar kale Abiy Axmed soo dhoweyn ama ku soo dhoweyn maqaam sare iyo sidoo kale heshiisyo cusub oo uusan la gelin dhanka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo qorsheynaya in toddobaadyada soo aadan ama soo wajahaan uu socdaal uu ku tago dalka Itoobiya, iyadoo Soomaaliya ay codsatay in booqashadan meesha laga saaro amba hoos loo dhigo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intii wadahadalka socday u gudbiyey hogaamiyaashii dhexdhexaadinta walaac uu ka qabo in dalalka Carabta qaarkood iyo sidoo kale Itoobiya ay ka wada shaqaynayaan sidii Somaliland qadiyadeeda looga dhigi lahaa mid caalami ah. Villa Soomaaliya ayaa doonaysa in Itoobiya lagu cadaadiyo in laga dhabeeyo heshiiskii Ankara oo madaxweynaha Somaliland la soo dhoweyn, lagana hadli karin arrimaha la xiriira is-afgaradkii horey u dhacay amba heshiisyo cusub oo la xiriira dhinaca badaha iyo sidoo kale galalka taabanaya madax bannaanida Soomaaliya. Itoobiya ayaa ku adkaysanaysa doonisteeda biyobadeed. Waxaa jira warar soo baxaya kuwaasi oo sheegaya in toddobaadka soo socda madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo horey u sii wadi doono booqashooyinkiisa amba safarada uu ku tegayo waddamada deriska ah, isagoo horey u tegay dalka Jabuuti, haatanna ku sugan dalka Kenya, sidoo kalena filaya in toddobaadyada soo socda uu safar ku tegi doono caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa. Xoguhu waxay sheegayaan inuu la kulmi doono ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, welibana ay kala hadli doonaan arrimaha ku saabsan xaaladda gobolka iyo sidoo kale heshiisyadii MOU-ga ahaa oo horey ay Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya wada gaareen xilligaas oo uu joogay madaxweynihii xilka ka tegey ee Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Balse hadda Cabdiraxmaan Ciro ayay wararku sheegayaan inuu halkiisa kasii ambaqaadi doono halka ay joogto arrinta. Sidaa daraaddeed madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo garowsan weliba ogsoon in xaaladuhu ay isbedeli karaan, in Itoobiya aysan weji lahayn, in wax walba ay dhici karaan, wuxuuna hadda bilaabay ka hor inta uusan tegin Cabdiraxmaan Ciro dalka Itoobiya inuu jambal usii tuuro, welibana uu sheego inaysan marnaba macquul ahayn in si wanaagsan loo soo dhoweeyo Cabdiraxmaan Ciro, welibana aysan suurtagal ahayn in laga hadlo heshiisyo iyo sidoo kale waxyaabo kale oo taabanaya midnimada dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa codsanaya in booqashadaasi guud ahaan meesha laga saaro oo uusan tegin Cabdiraxmaan Ciro dalka Itoobiya, gaar ahaan caasimadda dalkaasi ee Addis Ababa. Sidoo kalena wuxuu codsanaya haddii ay suurtagal noqoto inuu tago Cabdiraxmaan Ciro dalka Itoobiya, ugu yaraan xitaa in hoos loo dhigo maqaamka lagu soo dhoweynayo oo aan lagu soo dhoweyn habmaamuus la mid ah kan isaga lagu soo dhoweeyo oo kale. Waxay dhacday dalkii Jabuuti markii uu tegey Cabdiraxmaan Ciro in sidaas loo soo dhoweeyo, laakiin waxa keliya ee arrintaasi dabooli kara waxay ay tahay in Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti ay u kala duwan yihiin Soomaaliya, oo Jabuuti iyo Soomaaliya uusan ka dhexaynin wax dagaal ah, balse dowladda Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya xiriirkooda uusan sidaas u wanaagsanayn. Waa la arki doonaa ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya.
waxyaabaha uu ka samayn doono iyo sida uu arrintan u qaabili doono, iyada oo xogo xasaasi ay ka soo baxayaan suurtagalnimada inay aad u adag tahay in madaxweynaha Somaliland oo ku wajahan dalka Itoobiya in laga hor istaago amba Itoobiya ay diido inuu dalkooda tago, maadaama ay rajo weyn ka leeyihiin arrimaha ku saabsan heshiiskii hore loo gaaray oo aan ilaa hadda si rasmi ah looga laaban iyo sidoo kale arrimaha ku saabsan dekedda Berbera. Dhinaca kale, madasha samatabbixinta Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta mucaaradka ay ku midoobeen ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay gogashii uu iclaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Madasha ayaa shuruudo ku xirtay ka qaybgalka gogosha uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madasha samatabbixinta war ka soo baxay waxaa lagu yidhi: waxay soo dhoweynaysaa gogosha wadatashiga ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay kuna mudeeyey 15-ka Juun 2025. Mucaaradka ayaa sheegay si looga maradhaliyo gogoshan xalna looga gaaro hubanti la'aanta siyaasadeed iyo sidoo kale xaaladaha murugsan ee xagga amniga, siyaasadda iyo sidoo kale tan dhaqaalaha ee dalku uu ku jiro, ay madashu ku baaqayso qodobada kale ah: 1, in gogoshu noqoto mid wada hadal ah amba xal waara looga gaaro khilaafaadka siyaasadeed ee dalka oo ay ugu horeeyaan dib u dhigista dastuurka iyo doorashooyinka labada heer ee federaalka iyo dowlad goboleedyada, lagana wada hadlo sidii dalka looga ciribtiri lahaa kooxaha argixisada ah. 2, inay noqoto gogol loo dhan yahay oo ay ka wada qayb galaan dhammaan madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Iyo qodobka saddexaad ugu dambeeya ah in la caddeeyo ajendaha iyo sidoo kale qodobada looga hadli doono gogosha. Madasha samatabbixinta Soomaaliyeed waxay u taagan tahay samatabbixinta dalka, dadka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliyeed, waxayna diyaar u tahay wada hadal dhab ah oo horseeda midnimo qaran, dalkana looga saaro hubanti la'aanta siyaasadeed, ayaa ugu dambeyn lagu soo gabagabeeyey qoraalka ka soo baxay siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo shaki weyn ka qaba qaabka loo abaabulayo amba ay u dhici doonto gogosha uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku dhawaaqay inay si toos u furmi doonto 15-ka bishan. Haddaba qaybta aragtida nagula wadaag, gogoshan ma noqon doontaa mid lagu guuleysto amba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si toosa u wajaho oo uu ka saaro shakigan weyn oo ay mucaaradku qabaan? Sidoo kale, suurtagal ma tahay arrinta ay soo jeediyeen siyaasiyiinta mucaaradka inuu aqbalo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo ku saabsan in dib loo dhigo ama dib u eegis loogu sameeyo arrimaha dastuurka iyo sidoo kale doorashooyinka? Ugu dambeyntii, magacaabista Mahad Maxamed Salaad ee xilka agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa astaan u ah isbeddel istiraatiijiyadeed oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku doonayso inay dib ugu soo nooleyso dib u habeynta sirdoonka una xoojiso dagaalka dhanka Al-Shabaab xilli dalka uu galayo marxalad amni oo kala guur ah. Go'aanka ayaa lagu ansixiyey kulan ay yeesheen golaha wasiirada, kaasi uu guddoominayey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Magacaabisan inuu dib u soo laabto Mahad Maxamed Salaad waxay faa'iido weyn ugu jirtaa qaar ka mid ah saraakiisha hay'adda NISA, kuwaas oo la sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey xilka qaadis lagu sameeyey. Mahad Maxamed Salaad intii uu joogay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya wuxuu ka dhex samaystay saraakiil firfircoon oo dhalinyaro ah, taasoo keentay in markii xilka uu ka tegay sanad ka hor in Cabdulaahi Sambalooshe qaarkood uu xilalkii ka qaaday. Sidaa daraaddeed, markii ay maqleen inuu dib u soo laabto Mahad Maxamed Salaad, arrintan waxay keentay inay aad uga farxaan, welibana hadda rajo weyn ay ka qabaan in mar kale dib loogu soo celin doono shaqadii hay'adda. Saraakiil ayaa jirtay oo shaqooyin muhiima haysay balse laga qaaday xilkii. Mahad Maxamed Salaad dadkii horey uu samaystay waxaa la aaminsanayahay mar kale inuu dib u soo celin doono amba shaqadoodii halkooda ay ka sii wadi doonaan. Dalka maadaama uu galay xaalad amni, waxaa muhiima in hadda horey loo sii wado, taas oo Madaxweyne Xasan Maxamuud uu ku qanciyey Mahad Maxamed Salaad in loo baahan yahay xilligan howluhu inay noqdaan kuwo hufan, dadkana la soo jiito, dowladdana sawir wanaagsan laga bixiyo, in muhiim ay tahay in mar kale dib loogu celiyo hay'adda NISA. Guud ahaan barnaamij horeedkan waa naga intaa, intaa dib u kulmi doono, sidaas nabadgelyo.